Institute, kuwaasoo isugu jira dhalinyaradii ahaa ama loo tababaray barnaamijka Peace Ambassadorska ka qayb qaatay, ardayda jaamacadaha, gabdhaha, dhalinyarada kale iyo mudanayaasha kaleeta ee barnaamijkan ka soo qayb galay. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, waan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkan. Forumkan runtii waxaan ugu talagalnay in uu noqdo mid wax soo kordhiya, mid faa'iido leh inuu noqdo. Machadka diraasaadka, machadka cilmi baarista iyo daraasaadka ee Hayaan wuxuu muddooyinkan dambe uu ka shaqaynayay oo barnaamijyadooda ay ku soo kordhiyeen qaybo la xiriira dhallinyarada, maadaama dhallinyaradu ay tahay halbowlaha bulsho kasta. Bulsho kasta waxa ay ku faanto, bulsho kasta waxa ay ku horumarto, bulsho kasta waxa ay meel ku gaarto waxa weeye sida ay dhallinyaradooda wax loo geliyo, wax loo baro, loo diyaariyo, fursad loo siiyo. Sidaa laaligeed machadka Hayaan Institute oo kaalmaysanaya saaxiibadiisa kale, barnaamijka oo hadda aynu u fadhina ee aanu ayaamahan soo wadnay ee safarka nabadda ama Peace Journey aan ugu magac darnay ayaa forumkani ka mid yahay. Barnaamijkani wuxuu lahaa qayb oo raadiyaasha ka baxayay oo wacyigelin ah, wuxuu lahaa qayb tababara ah oo aan filayo dhalinyaro badan oo hadda halkan fadhiya ama qaarkood panelka fadhiyaanba in ay ka qayb qaateen. Haddaan marka dulucda forumkeenna u soo degno, forumkeenna sidaan sheegay waxaan doonaynaa in uu noqdo mid waxna ku soo kordhiya, bulshadeenna wax ku soo kordhiya, wacyigeenna kor u qaada. Waxa uu ku saabsan yahay doorka dhallinyarada ay ka qayb qaadan karaan in nabad la helo. Nabad waynu haysanaa oo nabad buuxda ayaynu dhulkan Puntland ku haysanaa, oo maanta gaariga halkan ka raacdo 700 oo kilomitir, 800 oo kilomitir oo dhinaca waqooyiga ah ama dhinaca bariga ah ayaad, dhinaca waqooyiga ah baan ka wada, ama dhinaca bariga ah ayaad ugu socon kartaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in nabaddaas ma ahan nabad keliya afka in laga yidhaahdo, macnay leedahay. Macnaha qofku inuu fahmo, ilaalinteeda inuu fahmo, qiimaheeda inuu fahmo, isagoo gurigiisa jooga, isaga oo bannaanka jooga, isaga oo waxbarashadiisa jooga, inuu mar walba yahay qof wax allaale iyo wixii nabadda wax u dhimaya uu ka shaqeeyo. Waayo nabad la'aan waxa weeyaan qofna dunidan si raaxa leh uma joogi karo, uma aanu joogi karo. Qaybta labaad ee isla ciwaanka wuxuu yahay nabadda waxaa lid ku ah shaqaaqooyinka, rabshadaha, colaadaha, iska horimaadyada, taleefanada. Yacni gabadha marka ay dariiqa marayso waa inaysan ka warwarin nafteeda, waa inaysan u warwarin hantida ay sito oo mobaylka uu ugu yaryahay, waa inaysan ka warwarin. Yacni waa wax rabshadihii weeyaan. Marka dhallinyarada see baa looga wacyigelin karaa ama looga horjoogsan karaa rabshadaha? Rabshaduhu marka waa badan yihin. Taasaa ugu yar tuuggaa dariiqa istaagaya ee gabdhihii furanaya, moobiladoodii ku qabsanaya ama doonaya inuu si xun alaabaheedu u isticmaalo. Waxaa ka mid ah kuwa colaadaha yacni hubaysan ka qayb qaata. Dhalinyaro yaryar baa qaarkood loo adeegsadaa inay galaan colaadaha oo kale. Arrintaasna waxa weeyaan arrin dhallinyarada dhibaato ku ah oo xaabo ka dhigtay lagu shubo colaadaha, yacni ka dhigta dabka xaabadii maaragtay lagu shidaayay ka dhigta. Marka waxaan rajaynayaa panelistayaashu in ay mowduuca si fiican u falanqeeyaan. Then waxaan samaynaynaa in aynu kaga qayb qaadano inaguna inaynu su-aalahaad weydiinno. Laba qaybood bay forumku inoo noqonaysaa haddii Allah wadda la idmo. Idinku waxaad la imaanaysaan contributionkiina, waxaad la imaanaysaan ka qaybgalkiina baan leeyahay haddaan soomaaliyeeyo, iyo wixii su'aalaad ah iyo wixii faallo ah aad ka bixinaysaan ama comments ah ee aad ku darsanaysaan barnaamijkaas. Waxaan rajaynayaa in aynu huduuga ilaalino ama deganaanshaha, oo xilliga yar aynu wax cunayno ma ahe, waqti yar baynu wada joogaynaa, hal saac iyo bar waan ku talagalnay inay socoto, inaynu muddadaas sida aynu uga faa'iidaysano haddii Allah wadda la idmo. Aad iyo aad baan idin mahad celinayaa. Magacayguna waa Ismaaciil Xaaji Siciid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.